Daawadayaal, warka telefishinka SBC ayaanu ku guda jirnaa. Halka aad nagala socotaanna waa SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Wasiire ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameynayey Allaha u naxariistee marxuum Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise. Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa warbixintan Burco ka soo diray.
Alle ha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano iyo badiba madax dhaqameedka Somaliland. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaska marxuumka Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise ayaa Alle uga baryey inuu marxuumka janno fardowse ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay.
Waxaanu joognaa maanta geeridii aynu ka soo xaadirnay iyo janaasadii Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise. Maanta waxa uu inaga baahan yahay waxa weeyaan runtii ducuu inooga baahan yahay. Wuxuu tegey gurigiisii rasmiga ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa wanaagyada iyo dadaalada badan oo ummaddiisa iyo shacabka iyo ummadda uu ka dhashay uu geliyey in Ilaahay ajri iyo xasanaad ugu bedelo.
Waxaa keliya oon doonayaa inaan halkan uga tacsideeyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, si gaara caa'iladii uu ka tegey jiif caaqilku. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maanta wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay iyo in Ilaahay loo baryo. Innagana wuxuu inoo yahay giddigeen tusaale.
Wuxuu ka ahaa dadkii unuga iyo dhidibka u taagay maanta nabadgelyada iyo xornimada iyo dalka aynu ku naaloonayno ee Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa shirar fara badan, Balligubadle, Madaweyn, meelo fara badan buu ahaa raggii farakutiriska ahaa ee cuqaasha iyo salaadiinta ahaa ee ka soo qayb qaatay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa mar labaad.
50 sano wuxuu ahaa jiif caaqil. Wuxuu ahaa odayaashii aasaaska u dhigay Balligubadle, Madalweyn, odayaashii tegey buu ahaa. Wuxuu ahaa odayaashii nabaddii Sheekh ka qayb galay. Wuxuu ahaa odayaashii ilaa Duruqsi u tegey nabaddii dambe.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isagiiyo wixii kale muslimiin dhintayba. Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa Jannatulfirdowso inuu geeyo dhammaanteen, ehel iyo qaraabana samariyo iimaan naga siiyo saadiqa.
Dhidibada u taagay wakhtiyadii lagu jiray halganka iyo wakhtiyadii lagu jiray dowladnimada dalkaba, raggii ka soo taliya guleesh joogay buu ahaa. Aniga aabbahay walaalkii buu ahaa Xuseen Cabdi Ciise. Waxaan aad iyo aad aan ugu markhaati furayaa inuu ahaa Ilaahay mid uu ku bannaystay raxmad iyo dadwad.
Halkan waxaanu marxuumka Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise ayaa looga ducaynaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannaatu Firdowse Ilaahay geeyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda uu ahaa jiif caaqilka iyo guud ahaan Somalilandbana in Ilaahay samariya iimaan ka siiyo.
Ninkaasi nin dee dadka iyo dalkaba wax badan u soo shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu u xil saaraana nabad baabay ahayd iyo sabakatalis. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay wanaagyadiisii miisaanka xasanaadka u saaro, wixii dembi ahaana ka dhaafo, insha Allah bismillahi kariim.
Wuxuu ahaa raggii waayeelka ahaa ee jiifafkii ugu dambeeyey ee waayeelka ahaa ee isku xidhka dadka aad iyo aad iyo aad ugu tabcay ee wax uga soo qabtay. Kulli nafsin daaqatalmowd, naf waliba maalin bay dhimanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Jannatalfarduusa aclaa geeyo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.